Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismi illahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idiin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan ila wadaagayaa self care routine ama routinekeyga oo dhammaystiran, yaa madax ilaa jirka, insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Sidaa ujeedi, meeshaan salad ayaa ii taalo. Salad waxaa iigu jira waxyaabihii aan rabo in aan isticmaalo. Marka horeeto waxaa haystaa face wash oo vitamin C ah, kaleeto shaambada timaha aan ku dhaqan lahay, sidoo kaleeto maskiga indhaha aan saaran lahay, sidoo kaleeto body mask. Meeshan waxaa ku haystaa vitamin C face mask. Sidaa ujeediin, wejiga waaye. Vitamin C gan waxaa kasoo gaday Zeeman, waa ujeediin, €1.19 waaye. Waxaa oga helay maski waaye. Maskiga wejiga ku dhegsanaysaa. Maskiga markaa dhamaystid, haddana hoos wuxuu leeyahay serum, serum oo vitamin C ah. Waa ujeediin, inaba caadi maahan. Hadda iigu horeysa, laakiin aan barooweynayo. Meeshan waxaa ii yaala sidoo kaleeto face cleaner, asigana wejiga ayaa ku nadiifinayaa. Intaneeti ayaan isticmaalayaa iyo waxyaabaha gurigan ku samaystay, ayagana waa idin tusaa, asxaabteeda qaaligaas. Sidoo kaleeto waxaan isticmaali doonaa face scrub iyo body scrub. Face scrubka waxaan kasoo sameeyey gaxwo, caano boore iyo waxyar biyo qandac. Body scrubkane wuu soo socdaa, videogiisa midinka hor dhacayay. Waa scrub cajiib ah, insha Allah waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin markii idin soo gaaro. Marka hore, asxaabta qaaliga, waxaan ka bilaabayaa wejiga ayaa maradan ku nadiifinayaa. Waa ujeediin oo kusoo tirtirtaan, wejigeyga wasaq zaa-id male. Kadib waxaa isticmaalayaa asigane vitamin, saasoo u yaalaa, caraf liima orange camal usoo carfooyaa. Kadib waxaa sameynayaa, gacanteyda ayaa waxyar saas ugu masaajeynaa, kadibna wejiga ayaa ku masaajeynaya. 20 second camal ilaa 30 second ku masaajeynaa. Kadibna waxaan ku haynayaa 30 second kale. Kadib waa soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo ayaa isku soo laabanayna, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, face washka waa iska soo dhaqay. Waa markii ugu horeysa aan isticmaalo. Runtii aad iyo aad uuna wejiga nadiif uga dhigayaa. Isla markii waxaa dareemaysa sabiibax keliyana 30 second lee ku haaye. Wejiga gudaha inoo soo nadiifsama muhiim ah. Hadda marka waxaan isticmaalayaa coffee scrubka. Coffee scrubka ayaa wejiga ku scrub gareynaya. Aniga waxaa isticmaalayaa gaxwada ama coffeega oo Turkida. Wejigeyga ayaa ku rugayaa, si wareeg ayaa ugu rugayaa. Sidoo kaleetana si tartiib ugu rug. Markii aan wejiga soo dhaqanayn, biyo qandaca kusoo dhaqay sida dulduleelada ee u furmaan. Marka scrubka ayaan 3 daqiiqo ku rugayaa, 3 daqiiqana waa ku haynayaa. Kadib ayaa isku soo laabanayna, asxaabta qaaliga ah. Hadeertaan waa iska soo dhaqay scrubkii. Hadda waxaan saaranayaa maskiga vitamin C-ga saaranayaa. Waxaa ku qoran ina aad ku sugaysid 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Marka hore wejigaaga nadiifiyaa lagu dhahay, kadib asiga saaro, 15 daqiiqo ku sug, kadib iska fuji. Kadibna waxaa waaye serumka ayaa marsanaysaa. Serumka marka ugu dambeeya ayaan iga isticmaalaa, insha Allah. Waa kaas, asxaabta, dhexdiisa sidaas u duuduuban yahay. Kadib waa kala bixinayaa, waa kusoo dhegsanaa. Maskiga waa soo dhegsaday. Haddana waxaan dhegsanayaa maskiga indhaha. Sidaan uu egyahay. Kadibna saas waaye, asxaabta, jileec waaye. Asxaabta, waa kana vitamin C gobolkii aa ka gooyay. Waa ujeedii, serumka waaye kan.
Kii kalena waa soo marsada. Hadda waxaan isticmaalayaa rollerkan, qeybta weyn wejiga dhanaa ku masaajeyna, qeybta yarna indhaha hoostooda. Saas oo la socda. 15 daqiiqo kadib ayaa iska soo dhaqayaa. Kadibna waxaan bilaabayaa sida jirkeyga u xanaaneyn lahay. Markii aan soo dhameeyo ayaa isku soo laabaneynaa. Marka hore waxaa isticmaalayaa scrubka, kadibna maskigaas ayaa marsanayaa, tintana shaambadaana ku dhaqanayaa. Isku soo naqad wanaagsan, asxaabta qaaliga. Inta aan sugayo 15-ka daqiiqo maskiga uu ii saaran yahay, waxaa rabaa inaad sameysto detox water amaba biyo oo jirkaaga nadiifinayo, sunta iyo duhuntaba ka nadiifinayo. Dhowr biyo oo kala nooc ayaa soo geliyay. Haddaa channelka ku cusub tahay, gudaha u gal, waa arki doontaa insha Allah. Hadda waxaa rabaa waxyaabihii aan biyahaas ka sameyn lahay ayaa inta ii yaalo. Meeshan laba xab strawberry ayaa kusoo jarjaray, waa baraf, barafku ku jiray. Sidoo kaleeto mint leaf amaba nacnaac, dhegiyare, tufaax iyo qarfe ayaan isticmaalayaa iyo biyo. Sidoo kaleeto fruit alla fruitkaa rabtidaa isticmaali kartaa, qudaar alla qudaartaa rabtidna waa isticmaali kartaa insha Allah. Haddaa rabtid keliya xataa mint leafka iyo qarfaha iyo dhegiyaraha ka dhigan kartaa, tufaax keligiisa ka dhigan kartaa, limo orange ka dhigan kartaa, wixii adiga markaas rabtid. Maadaama aan jirkeena banaanka ka nadiifineyno, muhiim waaye gudahana inaan ka nadiifino. Gudahaaga hadduu nadiif yahay, jirkaaga banaanka wuu ka dhalaalaya xitaa haddii aad wax marsanin. Kanne waxaan kusoo tuntay laba xabo oo strawberry ah, asigana waa soo tumay sida markaas biyaha si fiican uu ugu dhicaamo. Kadib hadeertaan waxaan ku darayaa dhowr warqad oo nacnaaca ah. Sidoo kale waxaa ku darayaa hal xabo oo qarfe ah. Qarfahaaga hadduu yaryahay, dhowr gabalaa ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaa ku daraya shan xabo oo dhegiyare ah. Biyahaneeti maanta oo dhan ayaa isticmaalaa. Hadda dhaladan waa 1 litar. Hadduu biyaha inoo dhammaan way aa arkana, biyaha ku darayaa. Sidaas oo la socda. Hadeertaan waxaa ku darayaa marka tufaaxa xoogaa. Kadib haddana waxaa ku darayaa strawberrygii amaba faroolaha. Kadib waxaa ku darayaa haddana tufaaxa. Hal mar waa ku shubi kartaa, aday kugu xiran tahay. Ugu dambeyntan waxaa ku darayaa caleenta nacnaaca. Bismillaah, ku shubayaa biyo. Asxaabta, si fiican ayaa isku dhexgelinaya, waa ujeediin. Markii aan wixii dhan ku shubay kadib, saas ayaa u walwalaaqaysaa fruitka iyo kulli inuu isdhexgalaa la rabaa, iyo dhegiyaraha iyo wixii dhan. Kadibna waa shubaya, waa idiin tusinayaa. Waxaa fiican inaad dhigtid ugu yaraan 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, intii markaas adigu kugu filan, maadaama aan maanta oo dhan cabayo, maanta dhan uu yaalnaanaya. Marka hadeertaan koobaa soo qaadanaya, kadibna waa ku shubay. Saas ayaa ka dhigay. Biyihii waa diyaar. Hadeertaan koobka markaa kusoo shubanay, sidaasoo kusoo baxay. Sidoo kaleetana waana soo buuxiyey, haddana biyo kale ayaa karaafada kusoo duldaray. Maanta dhan saasaa sameyn kartaa. Sidaanayta haddaa biyaha keligiis aa cabi karin, sidaana u sameysan kartaa. Aada iyo aaduuna u fiican yahay. Vitaminada iyo mineraalada oo ku jiro dhegiyaraha, tufaaxa, nacnaca, strawberryga, waxaas dhan way ku baxayaan biyaha. Sidoo kale faa-iido ku siinaya jirkaagana, xeerta ayuu ka nadiifinayaa iyo suntabo. Isbuucii hal jeer way kugu filan tahay inaad sidaan u sameysatid. Haddaa rabtidna maalin walba markaa biyaha cabaysid, waxaa jeceshahay ayaa ku ridan kartaa, xitaa habeenkiyaa sii diyaarsan kartaa sida si fiican ugu dhiimo. Kadibna biyahaaga sidaas ayaa ku cacabaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, caafimaad igu lacaba. Alxamdulilah, asxaabta qaaliga ah, qabeyskii markaas soo dhameeyay. Hadeertaan waxaa waaye sida aan haddana qabeyska kadib jirkeyga u xanaaneeyo ayaan la wadaagayaa. Waxyaabihii aan isticmaali lahaa ayaa meeshan noo yaalo. Qaar waa soo isticmaalay, qaarka kaleetana hadeertaan ayaa isticmaalayaa. Meeshan waxaa ii yaalo body mist iyo Saliidaneeti channelka sidoo kaleet waa soo geliyey, waa ujeediin, inaba caadi maahan. Jirka carafay kuu siinaysaa, xariiray kaaga dhigaysaa. Markii aad qabeysatidba jirkaaga waxyar asigoo qoyan ayaa marsanaya, kadibna kana ku buufsanaysaa, ku dhahay jirkaaga maasha Allah. Labadan waa soo isticmaalay iyo sidoo kaleeto waxaan soo isticmaalay sprayga tinta, balse markaa tinteyda dhaqaayo waxaan sameeyaa kooba ku shubtaa timaha. Markaa shaambada ka dhaqo ayaa ku shubaa tinta, kadibna 10 daqiiqa ku sugaa, kadib waa ka raacsiyaa. Markaas maalmaha kaleetana waa ku buufsadaa habeenkii iyo subaxdii. Mararka qaar xataa saddex jeer ayaa marsadaa. Saddexdan shay hadda waa soo isticmaalay. Hadeertaan wejiga ayaan ka bilaabaya. Meeshan waxaa ii taala waa lubaan dakarta tonerkiisa. Sidoo kale channelka waa soo geliyey, waa biyaha fooxa. Marka hore asiga ayaa wejiga ku buubuufsanaya. Wejiga maanta dhan maadaama aan xanaaneyneyna muhiim waaye toner inaa isticmaashid. Dulduleelka ayuu xirayaa, sidoo kaleetana gudaha ayuu si fiican u galayaa. Hadda waa ku buubuufsaday, adigay kugu xiran tahay. Wax yaraa ku buufsan kartaa, laba jeeraa ku buufsan kartaa, saddex jeer camalaa buufin kartaa. Hadda waxaan sameynayaa inta uu iiga qalalayo waxaan isticmaalayaa marka horeeto Vaseline. Vaselinetan waxaa marsanayaa faruurta, faruurta ayaa marsanayaa. Sidoo kaleet asxaabta waxaan iga iloobay hadaay marka aan scrubka coffeega aan isticmaalayay, faruuryaha xitaa waa ku scrub gareeye iyo caanaha. Hadaa rabin sidaasne scrub sokor iyo waxaa isku sameysan kartaa saliid, kadibna sidaas ayaad ugu masaajeysanaysaa. Kadib hadeertaan vaselintii waa marsaday. Haddana waxaa marsanayaa qasqaskan. Qasqaskan sidoo kale channelka wuu ku jiraa. Lugaha iyo gacmaha ayaa marsanayaa. Sidoo kaleeto jirka dhan ayaa marsan kartaa, laakiin hadda aniga jirkeyga saliidaa soo mariyey. Caawo oo kaleeta markaas hadaa rabo marsanayaa. Labadaba caadi maahan. Haddaa hore u fiirsanin sidoo kaleeto fiirso, kareemyo qasqas oo badanaa channelka ku jiro. Hadda xoogaa wuu igu enjegay. Hadda haddana waxaa marsanayaa serumkii vitamin C-ga oo nooga haray maskiga. Waa ujeediin siduu u egyahay ayaa idin tusinaya gudihiisa. Saasa usoo majiijine, waa sida biyaha oo kaleeto, jeel jeel camal waaye. Saasuu u egyahay. Kadibna wejigeygaa marinaya. Wejiga usoo waxyar qoyan, lubaantii uu si fiican uga enjegin ayaa horka marinaya. Intuu serumka nooga qalalayo ayaa sugaya asxaabta qaaliga. Markuu soo qalalo waa isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeentane wejigana waxaa marsanayaa baby oil kanita aa marsanaya ama saliidda babyga. Waxaa rabtid aa marsan kartid. Babyga ayaa hadda marsanayaa. Waa ujeediin, xoogaa waa iiga badatay, laakiin waa marinaa. Alxamdulilah, ugu dambeyntii asxaabteyda qaaliga ah, xanaaneynta dhamaystirneed maanta intaan ayuu ku eg yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddaa intaan nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Fadlan like-taa naga iloobina, sii share gareeya. Haddaa su-aal qabtiina qaybta commentiga iigu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.